Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan waxay ku socotaa madaxda isbahaysiga, gaar ahaan xisbiyada mucaaridka. Mar haddii maanta ay dhacday in lagaga hor yimaado ciidamo abaabulan oo kuwii badda ah, kuwii cirka iyo kuwii joogay xuduudaha, dad shiciba oo banaanbaxaya, dadkaasoo loo adeegsaday rasaas nool oo tii cadowga lala dhici lahaa ah, waxaan halkan ka sheegayaa in ay maanta muhiim tahay in tallaabooyinka qaar la qaado, aanay ku koobnaan keliya banaanbax oo qura. Waxaa dhacay xalayto inuu hadlay wasiirka arrimaha gudaha, isagoo ku sheegay dadkii reer Somaliland inay yihiin dad argagixiso ah, isagoo ula jeeda inuu ku abbaaray hadalka reeraha qaar. Taariikhdu waa isqortaa. Waa wixii dhacay 1994-kii magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berberaba ka dhacay. Waxaana horkacaya wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maanta wadanka jooga. Sida keliya ee maanta lagu soo celin karo dowladda, mar haddii ay diiday election iyo xisbiyada mucaaridka ahaa, mar hadday dowladdu diiday wadahadal iyo negotiation amba tanaasul, waxay aniga ila eg tahay in si kooban maamul kale lagu dhawaaqo, maamulkaasoo hor fadhiisan kara maamulka kale, si aan lagu sheegin dadka argagixiso, waayo tani waxay keeni kartaa ishorimaad, iska horimaad ka ballaaran kuwii hore. Markaa si kooban hadda waxaan ugula talin lahaa madaxda xisbiyada mucaaridka iyo isbahaysiga inay iyagu ku dhawaaqaan maamul, ma garanaysaa, temporary, ilaa inta xal solutiona loo helayo waxaan ka taagan maanta Somaliland. Hadda way dhaaftay November 13-keeda hala qabto election. Hadda way dhaaftay in lasoo kala horeysiiyo labada doorasho, tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha iyo tan xisbiyada. Hadda waxay taagantahay in maamulho lagu kala sameeyo magaalada Hargeysa si negotiation daacada loo wada galo. Dhambaalkan wuxuu ku socdaa xisbiyada mucaaridka iyo isbahaysiga. Waxaan farayaa dowladda inay joojiyaan xabaddan ay u adeegsanayaan dadka, gaar ahaan dadka shicibka ah, ay isugu keeneen wax alaal wixii ay awood hayeen magaalada Hargeysa.